Salaamullaahi calaykum meel kastoo dunida ka joogtaan. Walaalkiina Diris Xasan Maxamed. Page-ka iga daawanaysaa waa Diris Qiso Page Official. Sidoo kale waxaad igala socon karaysaa kanaalkayga YouTube-ka iyo Diris Qiso Channel Official. Muuqaalka toddobaadka waxaan kusoo qaadan doonaa nin ganacsada ah oo ku noolaa waddankiisa ama dhulkiisa hooyo, kaasoo ay mar keliya ku soo dhacday intuu waddankan barwaaqada uu ku haysto inta uu ka hajiro inuu aado waddannada qurbaha, sida ay dhallinyartu haddaba samayso una wada tahriibto. Maxuu kula kulmi doonaa tahriibka iyo wixii uu u tegey ma ka heli doonaa? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaaladan oo kale si aan u soo badiyo, fadlan igu dhiirigeli oo page-kayga like saar, sidoo kalena kanaalkayga YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelkana furo, waayo waxaa kaa caawin kartaa si aad ula socotid muuqaaladaan soo geliyo. Mahadsanid. Qisadani waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Ninkani wuxuu ahaa nin ganacsadaa oo meherad weyni u furnayd, kaasoo ka heli jiray biilka nolol maalimeedka iyo waxyaabo ka badan, maadaama uu dhulkiisa hooyo dukaan aad u weyn oo ku lahaa. Waxaana u imaan jiray dad aad u badan oo macaamiishiisa ah, oo maalintii dakhliga uu ku xisaabtami jiray waxay ahayd dakhli khayr caadi ahayn, maadaama uu lahaa macaamiil aad u badan oo alaabta ka iibsan jiray. Marka ay gaadho wakhtiga salaadda, mid xidha meheradda si uu u aado salaadda iyo cibaadada, waayo diinteenna ayaaba inoo sheegaysaa wax kastaba inay salaadu ka qiimo badan tahay. Ganacsi kaste ood haysatid, mar haddii la eedaamo inaad albaabada iskugu laabtid oo aad salaadda ka qayb qaadatid waa wax aad u wanaagsan oo diinteennuna ina farayso. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu tegi jiray masaajidka, waxuuna ku soo cabaadaysan jiray masaajidka maadaama la joogo wakhti salaadka. Salaadiisa ayuu iska soo tukan jiray, wuuna soo ducaysan jiray Ilaahay in uu barwaaqadan u siyaadiyo, maadaama nimco isaga iyo qoyskiisu ay ku nool yihiin, isaga iyo faamilka ay ka kooban yihiinba. Marka uu masaajidka ka baxo, waxa uu qada tegi jiray xaafadda oo iyaduna aana ka fogeyn eeriyada masaajidka iyo meheraduhu ay ugu yaalliin. Wuxuuna tegi jiray guriga isaga oo faraxsan, una qadan doodan jiray guriga, taasoo ay joogtay xaaskiisa iyo labadiisa ubada. Wuxuuna dhalay gabadh iyo wiil uu Ilaahay ku manaystay. Mid ku faraxsan noloshan isaga iyo xaaskiisa iyo labada ciyaala uu dhalay, taasoona wax duruufi ka muuqan, labada ciyaalina ay galaan iskuul, isaguna uu iska shaqaysto, xaaskiisuna ayna aadin shaqo, laakiin ay guriga qaabilsan tahay. Markay ciyaalku ka tagaan ayuu usoo bandhigayaa ina uu tago qaaradda Yurub uuna u soo dacwoodo iyada iyo ciyaalka, sidaana uu ku qaado labadooda, wayna ka yeelaysaa. Kadib waxa uu socdaalayaa waddanka Itoobiya, maadaama safarka koowaad uu qof kastaaba ka bilaabo Itoobiya. Waxuuna u socdaalayaa waddanka Itoobiya oo waxauu tegayaa magaalada Addis, taasoo uu ka raadsanayo cid uga sii gudbisaa xagga iyo Suudaan, maadaama dhallinyarta inta ugu badan ay soo maraan Itoobiya, kadibna ay sida Suudaan ku soo galaan. Maalimo yar kadib markii uu joogay Addis, waxa uu helay qof mukhalasa oo u kaxeeya xagga iyo Suudaan. Safarkiisii ayuu hore ka sii watay, waxa uuna tegay waddanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum ayaa la geeyey si uu bal uga sii baxo una sii aado dhanka iyo Liibiya. Waan wada ognahay oo qof kastaaba wuxuu maraa dhul lama degaana oo saxaraa oo dhibaatada iyo rafaadka ay ka soo gaadho dhammaan dadka meesha maraya ee tahriibaya, taasoo qof kastaaba oo soo maray saxarahan uu ka dheragsan yahay dhibaatada iyo rafaadka dhex yaalla saxaraha. Muddo ayuu ku jiray saxaraha dhexdiisa si uu u gaadho bartilmaameedkiisa oo ah waddanka Liibiya, si uu uga sii baxo una sii galo waddannada Yurub. Muddo ayuu saxaraha ku rafaadsanaa, maadaama saxaraha qofka soo maraa ay isku bedbedelayaan niman mukhallasiina oo dadka Dhiigmiirata ah oo dadka ka shaqaysta. Ninkii aana weligiiba rafaad la kulmin, rafaadtii ugu dheerayd ayuu kala kulmayaa Liibiya. Marka uu galo Liibiya, maadaama ay wakhti xaadarka dagaallo xoog u weyni socdeen waddanka Liibiya, dhibaatooyin aad u badan ayuu kala kulmayaa waddanka Liibiya. Muddo yar kadib markii uu meesha ku jiray uuna ku rafaaday, waxa u suurtogelaysaa ina uu ka baxo uuna doon raaco si uu aado waddannada Yurub. Doontiina waa nin iska rafaadsan oo muddo badan saxaraha ku soo jiray, dagaalna ay dushiisa ugu dhaceen. Muddo marka uu ku sii jiray badda u dhaxaysa Liibiya iyo Talyaaniga, taasoo qofkii Ilaahay ka badbaadinaya uunuu ka badbaado, maadaama ay tahay Mediterranean-ka oo dad badan oo Soomaaliya iyo dad kaleba ay ku baaba'een. Nasiib wanaag, Ilaahay wuu ka badbaadinayaa oo waxa uu gelayaa Talyaaniga. Marka uu muddo Talyaanigii joogo, isaga oona wax magangelyaa weydiisan, Ilaahayna ka badbaadiyey ina faraha laga qaado, waxa uu sii gudbi doonaa waddamada ku dhowdhow waddanka Talyaaniga, kuwaas oo ka nolol fiican xagga marka la eego noolaanshaha qaaradda Yurub, maadaama Talyaanigu uu yahay waddan aana waxba haysan oona dadka wax gacanqabada ama guryaa siinin. Waxuuna tegayaa waddanka Holland oo waxa uu gelayaa Holland. Muddo marka uu joogo Holland, waxa uu arkayaa nolol adag oona nolol uuna weligii arag, maadaama ninkani uu ahaa nin ganacsi kuna xisaabtama bishii lacag aad u badan oo gaadhaysa ilaa dhowr kun oo dollara. Laakiin siliciyo rafaadkii uu soo maray uu ka dhaxlay kaam noloshiisu iska adag tahay oo sidii uu Soomaaliya ku ahaa aana uuna ku noqonayn, taasoo xaaskiisu u soo diyaarin jirtay raashin fareesha iyo wax kaste uu u baahan yahay. Muddo markuu meeshii ku noolaa uu ka yaabay ayaa waxa uu go'aansaday ina dowladda u tago, uu ku yidhaahdo: "Anigu waxa aan rabaa inaad waddankaygii Soomaaliya igu celisaan," kaasoo caqabado badan kala kulmay dowladda oo lagu yidhi: "Waxaan kaa rabnaa inaad se soo caddaysid waxa aad tahay, maadaama Soomaali aad noo sheegatay, wax dukumentiyana aanad wadan, noo keen caddayn si Soomaalinimadaada loo caddeeyo." Wuuna baxay oo waxa uu tegay safaaradda si uu soomaalinimadiisa u soo caddeeyo. Soomaalinimadiisii ayuu soo caddeeyey, sidaa ayaana waddankii loogu celiyey, taasoo u sababa maadaama uu xamili waayey nolosha aadka u adag ee qofka marka ugu horraysa soo wajahda, maadaama uuna garanayn luuqad iyo meel uu ka bilaabo nolosha, iyo nimcadii uu ku jiray Soomaaliya, dad badanna ay macaamiil u ahaayeen, bilihiina uu ku xisaabtami jiray lacag khayrul caadi ahayn. Muuqaalkan intaa ayaannu ku soo afmeeri doonaa. Haddii qisadan inuunaad wax ka faa'iiday, fadlan share dheh, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid.